Nidaamkan hadda waxa waaye Xamar iyo dowladda dhexe iyo baarlamaanka anigu aan ku jiro waxbay u xil saaran yihiin, laakiin shaqada badankeeda gobolladan iyo dalkan ka soconaysa idinka idinka soo baxaysa. Qofka wax maamulayana idinku idinka imaanaya, meel kale la idinkama soo diraayo. Sharciga aa ku shaqaynaysiin midna dowladda dhexuu idinkala dhexaynayaa, midna idinkaa suubsanaysiin saa u samaysateen hadda markaa shirka ku jirteen. Waxaa la rabaa inaa aamintiin deegaankiinna iyo dadkiinna iyo meesha aad joogto, qof walba inuu intaa aamino. Qofka Soomaaliga xaquu u leeyahay meeshuu raba inuu ku noolaado, meeshuu raba ka shaqaysto, meeshuu raba ka ganacsado. Haddana deegaanka uu ka soo jeedo ayuu ku leeyahay xuquuq gaara oo ah inuu madax ka noqdo. Dadka deegaankaa joogaana iska leh go'aanka. Dowladda dhexe iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo cid kasta waxay ku khasban tahay inay dhegaysato oo tixgeliso oo maqasho oo la fadhiisato dadka degan deegaanka. Haddii tuulo la tago, hadda halkan maamul baa ka dhisateen Jubbaland, soo maha? Haddii la rabo tuulada Yoontoy in la tago oo Yoontoy madax loo sameeyo, Kismaayo loogama diraayo. Yoontoyaa la dhex tegaa, dadka joogaa la isugu yeeraa, yaa madax idiin noqonaaya ala leeyahay. Ayagaa dhahay hebelaa noo noqonaya. Waxaa la diidayaa qof meel kale laga keenay oo dadka ayna rabin inuu maamulo. Doorka aad ku leedihiin dalkaana ma qarsoona. Dastuurka marka la qoraayo federaalka ah, dabcan anigu ma qorin, hadda inaan dib u saxnaan rabno oo ka shaqayno. 4.5 waa lagu qoray, laakiin waa laga baxaya haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxaan filayaa midka Jubbaland 4.5 kuma jiro. Waxaan rajaynaynaa 4.5 qof bini aadmiyo haafa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed beelahaas gobolladan Jubbooyinka degan beel ka mida ayaa tihiin. Haddaa yar tihiinna markaa laystiriyaa ladin arki doonaa, haddaa badan tihiinna marka laystiriyaa la arki doonaa. Warcad soo ma? Maxaa la isugu bootaynaa? Maxaa la isugu bootaynaa? Aniga markaas jareeraan ahay, waa ogtihiin. Arrintaas oo Soomaaliya iyo barnaamijka halkaas ka socda waa noocaas. Arrinta Jubbaland iyo broseskeeda waa dad Soomaaliyeed, waa run sida la sheegay, dagaalka meel fogaa laga soo bilaabay, waa timaadeen, shiraa ku jirteen intaas, waa wada shaqaynaynay, qofba meeluu shaqada ka haayay. Ilaahay mahadis, waa laydinka mahad celinayaa, waana shaqo idinku aa qabsanayseen. Marka wax la qabsanayana fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Xamarna mas-uuliyiinta ka imaanaysa fikir ka duwan waa qabi karaan. Ma rabno wixii shalay dhacay maanta inaan faraha kusii taagtaagno oon eed sii wadwadno, laakiin wixii dhacay waa dhaceen, lagama faa'iidin. Dhibaataa ka dhacday, dhibaatadaa wixii sababayna waa isla ognahay oo mar badan aan sheegnay oo haddana inaan kusii celcelinno ma loo baahna. Waxaan rabaa marka in loo gudbo horumar iyo deganaan iyo nabad inaa u gudubtiin. Haddaa wax samaysato waxa waa lagugu qabsan karaa.